Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa marka loo ciyaari doonaa qof kale. Qofkan aan u ciyaarayo budget ahaan waxaa kaga bilaabay keliya $100. Hadeertaana balance ahaan waxaa ahaa $751. Waxaana ku wada balannay dabcan muddo one day ah inaan gaarsiiyo lacagta lacag gaaraysa $1000. Hadeertaan $1000-ka waxaa iga dhiman oo keliya $250. Mar walbana dabcan marka targetkeyga wax yar uu iga dhiman yahay ama dabcan half budget markii ahaaya muuqaalka inaan sameeyo isku dayaa, maadaama dabcan aan iska ilaalinayo, at least waqti badan aan u qaadanayo si lacagta targetka qofka uu gaaro. So marka $750 hadda hayaa, $250 iga dhiman. Muuqaalkan gudihiisa marka waxaa rabaa inaan kugula wadaago qaabka aan ku gaarayo $1000-ka step by step, weliba anoo u sharaxayo. Marka haddii taa daawashada ku wareejin, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Gameka gudagalaynaa. Gameka marka gudagalna, dabcan waxa ugu horeeya ee dabcan muhiimka ah in qofku uu ogaado laba qodob waaye. Labadaa qodobna muuqaal walba oo ku sheegaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa dabcan in targetkaada uu noqdaa wax cad. Anaa hadeertaan budgetkeyga ama lacagta balance aan marka hore aa ka bilaabo $100 ahayd, hadeertaan $750 ahaynaa. Targetkeenana dabcan $1000 waaye. Waa wax cad inuu noqdaa. Haddii dabcan aysan sidaas noqon, waxaa dabcan nagu dhaceyso in dabcan si fudud aan ku gaarno targetkeena, ama dabcan laga yaaba xitaa inay waqti nagu qaadato oo targetkeena inaan gaarno ee xoogaa naga yara soo dahdo, kadibna aan sii ciyaarno, taa oo dabcan nagu sababi doonto ilaa aan zero ka gaarno in dabcan aan ciyaarno, hadhowna dabcan wax faa'iida meesha ma kasoo baxayaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dabcan in gameska qaarkood aad daawato si aad uga hesho signal saxan. Hadda game koowaad anaga daawanaynaa, $400 halkaan dhiganaynaa, intana $150 dhiganaynaa. Gamekan 772 ku dhacay. Possibility ugu hooseeya $600 kaga diganayaa. Almost 1.5 uu ahaa, laakiin waa kala daahay, qaladkaa kalaataa ah 1.58. Hadda possibilitygeena labaadaa qaadanaynaa. Kan hoosa waxaa kaga dhiganaynaa $400. 3 ilaa 4 inuu gaaraa laga yaabaa, 7 kale inuu noqdaa laga yaabaa, ilaa 8 ama 14 ama 15 ama 16. 772. Annaga hadda $800 haysanaa. One game waa khasaarnay, halka one game aa faa'iidna dabcan, waana gameka hadda socdo. 30 40, 30 45, 30 45, 30 45, 30 45, 30 45, 30 45, 30 45. Almost hadda targetkeyga sidaanaa ku gaaray $637. $637, 97. 97, 98. $300, $115. Almost targetkeygana hadda si nadiifa u haystaa. 47, 47, 47, 47, 47, 47, 47. 3 ilaa 4 uu noqon karaa. 4 intuusa gaarin kadib 7 waa uu noqon karaa. $1,600 hadirtaan haystaa. 7 uu dabcan noqdo sida kuu muuqato. Hadda gamekan sidoo kale waxaa laga yaabaa meeshuu ku dhacay 3 7. Kan 3 ilaa 4 inuu noqdo waa laga yaabaa. 224 uu noqday oo dabcan isla square root-ka ah. Trade-ka laga qaadanaynaa 2.24 uu noqday, 2.24, 2.24. Almost hadeertaan waxaa hit gareynaa lacag gaaraysa $2,145. Last trade aad qaadanayaa 71.
Meesha ugu hooseysa, possibility ugu hooseeya kan kaga deganaya. Possibility labaad 3.5 camal uu noqon karaa. $2,200 oo nadiif ah ayaa keliya $100 dabcan qofkan ugu ciyaarayay, $750 muuqaalka kaga soo bilaabay. Soo marka haddii sharaxaad aa u gala hadeertan dhowr gameska aa qaatay iyo dhammaantood sababaha u qaadanayay, dabcan mar walbana aa u ahaa mid mar walba ka degto numberka weyn lacagta ay u saaran tahay. Tusaale kale hadda numberkan wuxuu ku dhacay 1.71, 1.71. Numberka ugu hooseeya ee dabcan aa is dhihi karo possibility ahaan wuu noqon karaa, waxay noqon kartaa 7 oo 1 ah, waxay noqon kartaa 1.35. Gameka labaad $625 waxaa kaga degtay 1.35. Weli xitaa taaya waxay noqon kartaa qalad oo waxaa la rabay 1.28 meelahaas inay kaga degto, laakiin mar walba oo dabcan aa ku dhufanayso gamekan dabcan waa uu dhaqaaqayaa.